Xafladan oo ay si heer sare ah usoo agaasimeen shacabka gobolka Guradhaamole ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu ka mid yahay hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiiro heer deegaan ah, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, taliyaha guud ee ciidanka booliska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, waxgaradka deegaanka Soomaalida iyo qeybaha shacabka reer Guradhaamole. Xafladan ayaa intay socotay hadallo hambalyo ah iyo mahadcelin ah laga soo jeediyey, waxaana si gaar ah loogu mahadceliyey xukuumadda iyo xisbiga Barwaaqo oo ka jawaabay baahi taagneyd muddo badan. Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, ayaa xafladan ka sheegay in dhammaan codsiyadii madaxweynaha ay ka codsadeen shacabka reer Guradhaamole wakhtigii uu booqashada ugu yimiday in laga jawaabay.
5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ayuu madaxweynuhu halka yimid. Shacabku waxay soo dhaweeyeen markii ugu horreysay madaxweynahoodii. Waxay u soo jeediyeen baahidooda: kow, laba, saddex. Maanta waxaan daah furnay, maaragtay, hambalyada iyo dabaaldegiisa joognaa maamuuska jawaabtii ugu dambeysay baahiyihii markaas loo jeediyey madaxweynaha. Way fadhiyaan waxgaradkii iyo shacabkii markaas jooga. Waxaa sharafii ah laga soo bilaabo maalintaa inaan ku howlaneen inaan xusuusino xisbiga iyo madaxdaba baahiyaha bulshada sidii looga jawaabi lahaa oo maaragtay adeeg ay u heli lahaayeen bulshada. Hambali ayaan leeyahay mar kale shacabka degmada Guradhaamole. Waxaa la odhan karaa waxaan nabadgelyo helnay, Soomaalidu isku raacday hadaf ah in wiilal Soomaaliyeed aynan isku jeedsanin. Waa muddadii koobnayd ee isbeddel ka dambaysa. Ereygaa isbeddelka dad badan baa dhibsada, laakiin annaga wuxuu noo yahay meel aan ka duulno. Maalintii xisbigan iyo xukuumaddan ay soo bilaabeen geedi socodkan dowladnimo, meeshaan ka soo bilowno waad ogtihiin. Amnigaas aan haysanno keliya, dadka Soomaaliyeed maanta waa nabad. Inay dowladdu kansho u hesho miisaaniyaddii la gelinayay amniga ee colaadaha ku bixi jirtay loo wareejiyo horumar lagaga jawaabo baahida shacabka. Ilaahay baa nagu simay. Shacabkana waxaa faran, mas-uuliyadduna naga saaran tahay in lasii joogteeyo nabadgelyadaas gudaha iyo dariskaba.
Dadka inay xaq tahay ansixinta gobolka Guradhaamole goobtaasi ka sheegay waxaa ka mid ahaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo ka mid ahaa hogaamintii dhaqanka ah ee kasoo qayb galay xafladda lagu dabaaldegayo gobolka cusub ee Guradhaamole.
Walaalayaal, waxaa dhab ah in badan baanu Jigjiga ka sheegnay qaab dhismeedka la ballaadhiya waa xaq aan lahayn. Maantase way rumowday inuu xaq ahaa ood mudnaydeen. Oo dowladda deegaanka Soomaalida uu Madaxweyne Mustafa hormuudka u yahay inay ku dhiiradaan inay gobolladan ay bixiyaan xaq iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dadka Soomaaliyeed inuu isjeclaado waxay u tahay waddo cusub oo la marayo. Dadkii aanu ka soo gallay Jarati agteeda in ilaa hadda soconnay, boqolaal kilomitirna ay noo dhiman yihiin, in la yidhaahdo gobol baa la siiyey, waxaan aada ugu farxayno wey. Farxad weyn oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah ayay noo tahay. Horaad u mudnaydeen, canaanan maayo dadkii hore, waad mudnaydeen. Maantuuse Ilaahay qadaray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Daahir Cilmi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Guradhaamole ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo sooyaalka bulshada gobolkan.
Gobolkan waxaa hooye u ah degmadii Guradhaamoole. Degmada Guradhaamoole ayaa hooye u ah, ayadaana dhashay degmooyinkan kale ee gobolka ka tirsan ee maanta gobolka ku soo biiray. Dhaqaalaheeda iyo fikirkeeda iyo halgankeeda iyo qaab dhismeedkeeda ayaa ka wada howlgeli jiray deegaankaas oo dhan. Juqraafi ahaan markaad aragto, degmadani waxay ku taallaa galbeedka ugu cirifka galbeed ee ugu fog deegaanka Soomaalida ayay ku taal. 1956-kii baa la aasaasay, dowladdii Xayli Silaase ayaana aasaastay. Codsi shacabkani uu leeyahay oo uu hormuud ka ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada guddoomiye ka noqda, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdi Gudaal Maxamed, ayaa sababay in degmadan la helo. Xilligaa laga bilaabo ilaa maanta degmadani waxay ku suntan tahay taariikho fara badan oo deegaankani uu leeyahay.
Haddii ay tahay halganadii Soomaaliyeed ee soo taxnaa ee kontomeyadii ka soo bilowday ilaa wakhti dhow, hormuud baanu ka ahayn. Halganadii iska caabinta cadaadiska xukuumadihii hore, ha ahaata xukuumaddii boqortooyada ee dadka yasi jirtay ee magacyada faraha badan dadka u kala bixisay, ee qaar shafaafa odhan jirtay, qaar shirit ama odhan jirtay, qaar maxaan dhahaa gaalla odhan jirtay, iska ridisteedii iyo tii ku xigtay Dergiga ee dhiigyacabka ahayd ee iska caabinteedii, halgankii ku saabsanaa hormuud baanu ka ahayn. Waad ogsoon tihiin jabadii Soomaaliya abo ee deegaanka ka dagaalamaysay aasaasayaasheedii iyo hormuudkeedii baanu ahayn. Halgankan hadda socdo ee halgankii qoriga lagaga soo guuray halganka horumarineed iyo midnimona, waad ogsoontihiin, hormuud baanu ka ahayn oo Soomaali baan ood u ahayn, daraf baan u ahayn. Haddii laga hadlo dhanka dhaqanka, dhaqanka Soomaaliyeed ayaanu gacanta midigta ku haynay ilaa iyo maanta. Haddii aanu soo noqdo xagga midnimada bulshada Soomaaliyeed, deegaankan aan joogno nin kasta oo Soomaali ah baa ku nool. Qofka Soomaaliga noo yimaado qabiilkee tahay ma nira, qabiil sheegana ma nira. Qabiilka uu yahu ku joogaa, qabiilka uu yahu ku degaa, qabiilka uu yahay buu ku ganacsadaa, meeshuu rabuna deegaankeenna ka maraa.
Xafladan ayaa intay socotay waxaa lasoo bandhigay baaxadda iyo khayraadka Alla ku manaysay gobolka Guradhaamole oo ka kooban khayraadka xoolaha iyo beeraha, malabka iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaa xusid mudan in xafladan lagaga dhawaaqay intay socotay in qurba joogta u dhalatay gobolka Guradhaamole ay dhisi doonaan xafiiska gobolkan uu yeelan doono.